Waa sabayste. Markaasaynu tii kalena dhigna. Wuxuu yidhi: "Subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa." 6 bilood ka bacdi saaka inaynu iswada fahanay, foostadii la wada akhristay, gambar lagu wada fadhiyo, falilahi alxamdu. Waana laga yaabaa ama beeshayda ha noqoto ama Somaliland ha noqotay, mar walba inaan dadka yar hor hordo, dee marka dambe aanu meel isugu nimaadno. Laakiin guusha taallaa waxa weeye, hadaf baynu wada leenay. Muxuu yahay hadafkaasi? Haddaynu nay Somalilander, hadaf baynu leenay: badbaadada qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka doonaya in Somaliland inuu badbaadiyaana axsaabta qarankuu badbaadinaya. Taasaynu wada leenay. Qaybtii dadweynahanu furaya oo kasoo wada qayb galaysaa. Habara walna haddii Garxajis xisbigooda yidhaahdeen qiimo kastoy ku kacayso annagaa leh, Habara Jeclana Ceelafweyn tiri qiimo kastoy ku kacayso ka habaanu nahay, idinku xaggee ahaydeen? Masxaabulqubuur. Su-aashaa maanta idinma weydiinayeen, waa ka jawaabteen. Tifiyadaan ka daawaday, miidiyahay ka socotaa, signalkii odaygaan si wanaagsan uga dhegaystay, shaashadahaan ka daawaday, shaashadaha ayaan ka daawaday. Aad iyo aad baan idin wasalaamaya meel kastoo dalkiiyo dibaddaba. Qofkiina ixtiraami waaya, block baanu saarayna idaacadda Radio Alcadaala. Dadweynahanaan qaybta dambe u dhiibayaa oo aan jecelay inay aragtidooda iyo doodooda iyaguna ay ka qayb qaataan oo ay kaga soo qayb galaan. Waana idin soo wada qabanaya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Liiban, waa ku salaama.
Garaad, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Kaa qaaday mujaahid ama caaqilka.
Way, waad arkaysaa halkay u baxday. Habar Jeclo waxay ahayd xisbiga ka Garxajis, waxaa xisbiga Wadani, Habar Awal waxay ahaayeen Hoodaale iyo xisbigii Kulmiye. Xaajigii waad arkaysay, laba guddoomiye xaajiyadu maraysa, madaxweynuhu cawaaqib signal buu diray. Waxa weeye beelihii xisbiga lahaa, Garxajiskii waad ogtay, xisbigii Wadani waxa ka socda oo de iyaguna xisbigooda way inanka reer Raaga way ka ilaashanayaan. Waxyaalaha mar foostooyinkan mar isku wada qarxay. Koob shaxana waan soo qaadanaya ee ku soco.
Caaqil, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa sida aad ummadda u update garaynayso ee wax ugu sheegayso ee aad maskaxdooda u furfurayso si ay u fahmaan waxaan socda. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii. Aniga qudhaydu waxaan ahaa dadkii 7dii sane hore idaacadda ka aflaxay ayaan ahaa. Waa kaaga mahad celinayaa, shahaadana waa ka sitaa. Haddaba anigu waxaan isdul taagayaa beesha Habar Jecliyo ujeeddadeedii iyo shirkii Ceelafooy. Habar Jeclo iyadoo Kulmiye iyo Wadaniba haysata oo guddoomiye ka ah ayay waxay tidhi waxaanu wadanaa Kaah. Macnuhu waxa weeye labada kale shaqo kuma lihin. Halkaa ay fadhiyaan waa iska fadhiyaan macnuhu weeyi. Macnuhu maaha inaan maagayo nimanka madaxda ah ee Xirsi iyo Kaahin, laakiin adigu dib u raac. Waxaanu wadanaa xusbi ahaan Kaah, musharax madaxweynena Ciraanu wadanaa. Waxaa weeye Muuse ma wadano, xusbiyada Kulmiye Wadanina ma wadano, kaasaanu wadanaa. Bartaasuu hadalku yaalla. Waaye Kaahin iyo Xirsi waxay u muuqdaan dee inaanay marnaba codkii Habar Jeclo 80% hayn, ay 20% qaybsanayaan haddii ay dadaalaan weeyi. 20% markay qaybsadaan min 10ba u kala sii. Wallaahi dee laguma socon karo, waayo suuragal maaha reer xusbigoodii dhisanaya kale in ay nin isla reerkii xusbigooda dhisanaya daba yaacaan. Caqligal maaha, maaha kaadh iibsamaya. Anigu in badan arrinta waa iftiimay maadaamaan ahaa dadkii ka qalin jebiyey jaamacadda iyada ah 7dii sanee hore, wax walibana way ii muuqdaan. Habar Jeclo maadaamay tidhi Ka ah baanu wadanaa, siday suuragal u tahay in nin kaloo Habar Jeclaahi reer dul fadhiyo? Sidee se reerkii raalli uga noqonayaabaa taalla. Waxaa la yidhi waa yeel waayo iyo waa inagoo aan isyeelyeelayn. Caqligeenna ayay qabaan dadku, ama waynaga horreeyaanoo waynaga faji badan yihiin. Wax munaafaqadii wallee hadalkaygaa kuma jiraan, laakiin waa xaqiiq. Muuse Biixi Cabdi muxuu doonayaa? Muuse Biixi Cabdi, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu doonayaa Inuu reerkiisii Subeer Awal borosee siyaasadeed oo la garanayo oo ay ku midaysan yihiin uu kaga tago. Laakiin inuu ka tago Subeer Awal kala yaacay, burburay, daqiiq noqday, qayb Wadani joogta, qayb Kaah joogta, qayb Kulmiye ku hadhay oo ku banjartay, iyo qayb gidaarada madaxa la dhacayso ka muraara dilaacsan sida reerkoodii noqday. Qodobka uu diidaya waa qodobka. Muuse waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore, hase ahaatee dadku waa qabaa'ile, waa nin Subeer Awala. Wuxuu doonayaa maadaamuu hogaamiyihii Subeer Awale ugu awooda badnaa ilaa iyo maanta uu yahay inuu reerkiisii saldhig laysla yaqaano kaga tago. Laakiin reerkiiyo daqiiqan ka tegaya suuragal maaha. Muuse Biixi taa wuu diido, ma soconayso. Xitaa anigoo xusbiyada mucaaradka a taageera waa mid aynan iibsan karaynin. Muuse waa ku saxan yahay halganka uu ku jiro. Macnuhu maaha inaan Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed la dagaalamayo, waa iga ceeblay, laakiin waa wax qof kasta oo caqligiisu saliim yahay arki karo. Taasi waa bartaa. Muuse muxuu doonayaa? Inuu xusbigii la wareego, Subeer Awal, Samaroon iyo Arab iyo waxay caga ku jiitaan ama Isaxaaq iyo Ciidagale, ciddii uu helaba isugu keeno oo uu noqdo xusbiga loo kala dhunto. Saasuu doonaya isagu, oo Subeer Awal ay bartaa noqdaan iyagu halkii la fagan lahaa, ay iyagu dadka fagtaan, reerihii kale ay fagtaan. Intaa waa fahantiin, ay reerihii kale fagtaan. Waayi Muuse tuu doonayaa wataa. Maxamed Kaahin muxuu doonayaa? Maxamed Kaahin Axmed waa nin muxtarima runtii, nin weyna. Wuxuu doonayaa dee inuu malaa kolley Maxamed Kaahin oo ilama aha inuu madaxtooye u socdo. Hadduu madaxtooye u socdo, Muuse maslaxan lahaa, Subeer Awalbuu dib ugu noqon lahaa, Habar Jeclaa wuxuun lagula hadli lahaa, si uunba la yeeli lahaa. Laakiin xusbigii inta lala cararay uu jeebka xusbiga Wadani galay. Xirsi iyo Xinif iyo Kaahin habeenadii u dambeysay shirar baa u socday. Shirarkaasi waxay ahaayeen markii u horreysay komishanka ururadu ay warqadda soo saareen, waxay ku yidhaahdeen: adigana guddida ururadaanu ku odhanaynaa warqadda Maxamed Kaahin u sii daaya, annagana waxaad nagu raacdaa doorashadii diiwaangelinta sidii aanu rabnay. Xaaladdu halkaa markay marayso, maadaama Xinif iyo Xirsi iyo Kaahin shirar u socdeen habeenadii u dambeysay, macnuhu waxaa weeye jeebka Wadani soo gal oo adigu jeebka iyaga ku jir, waxaanaanu kaa difaacaynaa dadkii xusbiga kugu haystay oo ay u arkaan Muuse iyo Maxamed Faarax ninka la yidhaahdo iyo adigu beeshii Subeer Awale xusbiga la soo baxday. Run marka laysu sheegana, anigu weligay beenta runta kama gaban. Xusbiga Habar Jeclo markii Subeer Awal laba urur furteen, Habar Jeclo waxay furatay ururka Kaah, Kulmiyena waa jiri. Subeer Awal ururkii Ogaal iyo kii Rooda Cabdi Muuseba way soo bireeyeen. Badmaax iyo Rooda Cabdi Muuse Kulmiyay ku soo shubeen, lahaanshaha Kulmiyey ku qorayeen mar walba inay leeyihiin. Habar Jeclo ururka quray furatay Kaah buu ahaa, kiibay isku raacdo, bannaankay tagto, Kulmiyaba jimrigay u furtay. Sabab alla sabab maanta Subeer Awal Kulmiye loogu qabsan karaa haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee sharciyadii xusbiga waynu ognahay in Kaahinsito iyo Samaali, laakiin anigu intaas halkaas sida loo kala bixi Ilaahay baa og.
Maya, ma sito, ma sito, taas waa aragtidaada, laakiin waxaan u sidan inankahin waxaa guddoomiye shirka golaha dhexe lagu doortay oo waqti cayiman leh, shirweynaana lagu dooranayo guddoomiyihii saxda ahaa iyo musharaxii. Marka guddoomiyaha mandate buuxdo la siinaya waa marka musharaxna la raaciyo, ila xisbigu wuxuu socdaa madaxtinimo. Qodobkaa faham.
Sax.
Guddoomiyihii golaha dhexe ayaa la wareegay markay ka dhammaatay mandatekii, Kaahinna loogu taag waayey, shirweyni baa la qabanaya. Ninka diiday ee yidhi lama qabanaya waa ina Kaahin. Sidoo kale xeerka xisbiga Kulmiye wuxuu dhigaya deegaanada laga soo doortay inay golaha dhexe ku bataan. Tuu ka cararayana waa taa, waayo mushaara baantay ma hayo.
Adigu Liibaanow, adigu caaqil, waxaan ku su'aalayaa halkaa Kulmiye adaan kuu daynaya, anigu intaydii waan idhi, laakiin waxaan wax kaa weydiinayaa kelmadda u dambaysaan kaga baxaya oo kuu dhiibaya. Waxaa weeye, waxaa tahay nin Daawud Garxajisa, Garxajis qaybina waa fadhidaa, qaybina waa rabtaa. Xusbigii Wadani xaalkiisa war ma ka haysaa? Shirkii dib baa loo hakiyey, in Afgaa baa laysyidhi meeshii ka tuura, xaalado badan baa soo kordhay.
Ina Afkaab waa guddoomiyaha golaha dhexe. Xirsina wuxuu doonaya inuu lagu dulinqilaabo oo uu golo dhexe samaysto isagu leeyahay oo xaafadii la eryado, dhammaan dadkii o dhanna wuu eryaday, odayguna dushuu ka daawanayay. Aakhirkii markay soo gaadhay inuu golihii dhexe samaysanayu doonaya xoogay reer Raagaa iyo dad uu lacag siiyey inuu kaadho luqunta u geliyo, jiib notaani baa layidhi, wixina dib baa loo riixay. Xisbiganna laba beelood oo 200 oo sano aanay socdayn oo walaalayo Siciid iyo Daawuda ayaa xisbiyey si sadqeeyey. Siyaasadduna ay ahayd in qoladan la saaro, qolada kalena xisbiga loo dhiibo. Taasina waxay noqonaysaa taariikh xajiin leh hadduu Cabdiraxmaan ku kaco oo halisa Oo aan siyaasad dambe iyo mustaqbal dambe oo beeshaas ah godkii aan ka soo saarayna ay ku kala noqonayaan oy dangerous oo walaaltinimada kala kaxaynaysa. Marka ina yaroo reer raagaa oo 5 milyan shalay keenay, saakana dheeraad naga hayo 10 milyan haya, sabab waxa weeye dee la isugu dawaqaa maba taalle. Runtaa loo sheegaya, waxaa la leeyahay orodoo iska tag. Waana run. Siciid iyo Daawudna aragtida waan ku wada soconnaa.
Marka waxaad leedahay reerkiinii qaba biliisoo culayska naga qaad miyaad leedahay, Liiban? Masaasaad u socotaa?
Culaysba naguma hayee, inanku beriis buu Hargeysa ku cunaa, meeshana wuu iska dhex joogaa. Laakiin dee waxaanu leenahay fastada yare gaaban ee gurguuradka, markuu soo gurgurtaba halkaasaanu ku qabanayna. Sababkaa in afkaaba saa ka u diiday shirkii, ciyaalka o dhan in afkaab sitaan yidhahda ninkii kaa dheeree kaa dulbooda. Miyaad miidiya ku arag? Ma ku aragtay miidiyaha?
Ku soco, dadka kale sii, ku soco walaal, ku soco.
Miidiyaha markaa in afkaab ninkii kaa dheereeya kaa dulbooda lagama dulboodi karo. Oo guddoomiyaha golaha dhexe taayadaa ka shaqaynaysa. Nihayaduna waa intaa. Hadduu Cira yidhaahdo wax Garxajis la yidhaha ma jira, Siciid iyo Daawud oo kala taga, anigu reer midaysan baan u dhiibe. Hadduu gacantiisa ku kala dirayo, afkiisa ha ka yidhaahdo. Anigu xisbigii Cid baan u dhiibay, Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo midaysan baan u dhiibay, saddex namber baan u dhiibay, G iyo 3 iyo 6 baan u dhiibay. Hadduu leeyahay kala yaaca oo gunnimadii ku noqda oo midba midkiina kala yuu arkin oo weligiina wax isku darsanina, dadka kala yaa raaca oo halku Siiraanya dhigay Habar Jeclo, Habar Walla Muuse dhigay uu dhigi waayo. Waa taariikh loo wada joogayo, isagay nabar ku tayo ciddii ku raacda. Ciidagaliya Ilaahayna isku seegi maayaan inay yaroo reer raagaan ninkii caqli leh. Waa intaa, nihayaduna waa intaa. Qodobkaasina qarsoodi ma ahay. Shirka Gacan Libaax bay laba walaalihii heshiis ku galeen iyo go'aan cad.
Caaqil, dadka taageera madaxweyne Cabdiraxmaan ee jufadiisa hoose markaan u fiirsaday waxay leeyihiin Xirsi waa madaxweynaha soo socda ee Cirro ku xiga. Codkanay u hayaan waa mid sideeya? Ma waa kii codku law kale fakir baaba tihiin, halkaa maxaa khaldan?
War annaga hadduu musharax noqonayo, laba noo Garxajis iyo kursiga isku xigi maayaan. Taas isaga iyo Cabdiraxmaan bay ka dhaxaysaa, nama khusayso. Laakiin guddoomiye xisbigaanu u taaganay muddaxileedkan 3da sane Cabdiraxmaan meesha fadhiyo, hadal kalena uma baahnin. Annagu guddoomiyahaanu u taaganay. Xirsina cidi dooran mayso, xisbigii Wadanina dee halis baaba xaaji ku jira, isaga isa soo gebagabeeyo. Garxajis wixii soo raaca Gadabursahayn codadka ugu badan dee lama hayo gobolka Awdala. Habar Jeclana iyadii baaba kursi daydaya oo Ceelaf Weyn ku jirtay. Habar Walna waaba tan dee galbeed geynaysa.
Iyagu Liibaano waxay Liibaanow.
Marka xagigaa dooranaya? Ama Xirsi ha noqde ama Cali ha noqde.
Caaqil, iyagu waxay leeyihiin Habar Jeclo miisaankeedii xusbigii ay la soo baxday saaran yahay, haddana inagu waxaynu daba yaacaynaa nimaan reerkii haynin, xulufo kale doonan mayno, waynu iska fadhfadhiyaynaa.
Waa kuwa Garxajiskii. Ilka Case, soo dhawow. Miyaynu aqbalaynaa ina yaroo reer raagii inuu kala kaxeeyo reernimadeenna? Nin Xirsi Cismaanate.
Ma inaader, may, horta caaqil, may, horta waan ku salaamayaa. Wax dhacay maya. Horta anigu Xirs waxa weeye labada waxa fudud ninkan reer raagaa fudud. Hadduu ciratay soo fariisanayna odhan karana dee waanu ku taageerinaa, uu odhanaya dee Garxajis ha kala tagana, dee afkiisa ha nooga sheego. Laakiin Garxajis ku kala tegi maayo. Shalay buurtii baa lagu qabtay, halkaasaa lagu soo heshiiyey, go'aankiina dee adigaa lagu dhiibay caaqilkii guud ahaa. Marka taa waxba ha naga weydiinaya, adigaana bedela halkaad marisay reerkana marayaan. Aad baan kuu salaamaya.
Waay, waxaan u dhibayaa mucaarad, soo dhawow.
Waan dhowahay caaqil, waan idin salaamay adiyo inta golaha saaran ba ugu horreeya Garaad Maxamed Deeq iyo Ilka Case iyo Cali Axmedba. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waay, maxaad ka fahamtay khudbaddii Xaaji Muuse, ayatullahi xisbiga Kulmiye, madaxweyne hore Jamhuuriyadda?
Aayatullaahi Khumeyni Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka fahnay horta saddex qodob buu nagala hadlay oo kala gaar ah. Qodobka koowaad wuxuu nagala hadlay in meeshu labadan guddoomiye ee muddo xileedkoodu dhammaaday, guddoomiyihii golaha iyo guddoomiyihii Maxamed Kaahino, guddoomiyaha kumeel gaadhka, iyo inaanay labadooduba hadal oo ay ku soo noqdaan isaga cagihiisii ay taagan tahay. Dhinac kalena wuxuu naga tusay haddii xukuumaddu faragelin ku samayso ama xisbigu xukuumaddu ay gacanta la soo gasho inay tegeyso cawaaqib xumo ka dhalan doonto oo ay tegeyso gacantii shacabka oo la iskugu iman doono dariiqyada, la isku arki doono, halkaa la isku wareysan doono.
Marka adaan ku weydiinaya, shacabkii lala hadlayaad ka mid tahay, cawaaqib xumada maxay tahay baad malaynaysaa ilaa dadka cawaaqib xumada samaynaya Subeer?
Waxa weeyaan Cawaaqib xumada ka dhalanaysa waxa weeyaan wuxuu la hadlay dadkii xusbiga lahaa ee codka siiyey ee halkan keenay, dadku la hadlay waa annaga.
Maxaa samaynaysaa? Marka Adigu nin Subeera wala maadaamoo tahay, Dadkii codka siiyeyna aad tahay, hantiduna kaga baxday aad tahay, annaguna aanu ahayn Gacan Libaax, ninkan meesha saaranna uu ahaa Ceel Afweyn, adiguna aad tahay waxa weeye dadkii ku soo hadhay Kulmiye. Cawaaqib xumada aad samaynaysaan maxay tahay? Wax nooga sii sheeg.
Waxa weeye waxaanu samaynaynaa fagaarayaasha la isku waraysan doonaa inaan anaguna hubkayagii la soo baxno sidii buurta Gacan Libaax iyo xeer foodhiinka aad iskaga celiseen eed xisbigiina ugu diideen inuu urur noqdo ee aad codka iyo sharciga gacantiina ugu qaadateen, in anaguna sharciga iyaga iyo xisbiga iyagaba gacanteeda ku qaadano ka shacab ahaan dadkii codka gashaday.
Dee taasi miyaanay halis ahayn?
Intaanu ka cararaynaa.
Dee taasi waa halis.
Waxa weeyaan taayad haddii la ogolaan waayo waxay tegaysaa xaaladdu taxun.
Innaa lillahi.
Dadkii xusbigan cadaadda u taagnaa ee qaar habeenada u xanuunsanayeen, ee qaar dhakhaatiirta u galeen, ee qaar shanta subaxnimo u taagnaayeen, ee islaamaha baydhmaanada lagu soo jiidaya, ee bireelayaasha lagu keenayay goobta codbixinta ayaa xaadir u ah, heegan u taagan.
Ilaahu Subeer Awal ha nagu sallidin. Ilaahow kaaraha silsilada le iyo kaaraha nagu sallidin iyo Subeer Awal. Haye.
Marka waxa weeyaan haddii anaguna xusbiga iyaga anaguna cid aanu ka sharaxno.
Dee haya, annagu waxaan idinkaga duwanayn, annagu waxaan idinkaga duwanayn buurahaasaanu iska fuushanaynay, idinku madaxtooyadii baa ku dhex taallaa, khayriyadii baa idiin dhow, wasaaradihii baa ayaa dhex fadhidaan, halbowlihii dowladda iyo wadnihii qaranka. Miyaan dhiigu istaagayn haddaa halkaa taagtaagnaataan?
De waxa weeye horta miskiinkaa yaree meesha la keenay bay nagu dirayaan ee xukuumaddiisu aanu doonayna inaanu la dhisno, oo xukuumaddiisu iska jilicsan tahay, ee aanu doonayna inaanu la dhisno oo dowlad dhammaystiran ka dhigno bay nagu dirayaan. Isagay walwalaaqayaan, isagay ku socdaan. Waxaanu leenahay xukuumadda ka dhex baxa arrimahan aad ku jirto. Subeerawal iyo xisbiga dadkii lahaa bay is arkaya.
Beel ahaan waxaad degtaan
Inanka ina awalba marti buu ahaaye, dee martidaa quruxda badan buu ahaanaya. Awalba 70 sano Subeerawal iskaga dhex noolay, dee ha iskaga dhex noolaada baan leenahay. Oo xubin sharafeed buu noo ahaa, oo halgankiibuu kasoo qayb qaatay, waa oday weyn, sharaf iyo karaamo naga mudan, madaxuu noo saaran yahay, waa odaygayagii, bartaadna noo joog baanu leenahay. Xisbigana annagu noo yaalla, annagaa maamulanayna.
Waxaad degantihiin halbowlihii qaranka iyo ilihii dhaqaalaha. Maxamed Ciise wuxuu joogaa buurtii Sheekh. Gawaadhida halkaa maraysa haddii aad dhibaato u geysataan oo dhagxaanta taala dhakada kaga soo daysaan oo ay waddadu kala goodo oo Aadan Ciise waddadii Berbera gooyo oo aad mudaharaadaan, sidaa aan filayaan malaade kuu fahmay, saasaana lagu fahmay baan u malaynaya, oo halkaa kala goysaan oo Dacar Budhuq Maxamed Aadan Ciise gooyo oo xisbiga lahaa, oo idinku khayryadii kusoo dareertaan iyo madaxtooyada horteedii iyo waddadii iyo halbowlaha u ahayd qaranka iyo caasimadda, oo aa wasaaradihii bartankeeda u fadhidaan oo dowladnimadii aa bartanka u fadhidaan, maxaa kala soconaya dalkuba? Miyaanu markaa maxaa u dhiman? Waa lagu kala yaacaybe.
Waxa weeyaan caaqil, waa barta lala damacsan yahay. Dadkani haddii aanay caqliyadu shaqayn, caqli la'aantaa shaqayso, shacabkaa shaqeeya. Waxa weeyaan dadkan annaga waxunbaa naloo tilmaama. Cidda intii aanu leenahay yaana la tilmaamin oo yaan la iska kaayo horkeenin oo dowladda iyadan yaana lagu dirin. Waxaanu doonaanu samayn karnaa, meeshaanu doonaanu xidhan karnaa. Waxa weeye min Wajaale wadadaa kala baydhee dheer ilaa iyo taa Berbere aadaanu xidhan karnaa. Waxa weeyaan yaan shacabkii lahaa la xoqin oon la soo toosin. Shacabkan inta hurdaan isha keliya eeganayaana waa xusbiga Kulmiye, waa midka keliya tan noo hadhay.
Marka waxaad Maadaama uu Cira yidhi qiimo kasta ay ku kacayso iyo cadda gudaba xisbigayga waanu helaynaa, waxaad leedahay qiimo kasta ay ku kacayso waanu helaynaa.
Haa, iminkaanu taagannahay qiimo kastoo ay ku kacayso iyo gacan kastoo laga helayo iyo waxay doontaa ay noqonayso, xusbigayagii waanu helaynaa, habar walbaale waananu rabnaa.
Haya, dadka idinku waxaa kaga duwanaydeen wadnihii qarankaa degantihiin, ilihii dhaqaalaha degantihiin, degadii qoyan iyo tii qalalan baa degantihiin, wadooyinkii halbowlaha isu socodka ee qaranka ee Wajaale iyo Tiberbere iyo Tasheekh iyo Burco ayaa degantihiin, halbowlihii dowladnimadaa degantihiin, wasaaradiya madaxtooyadii baa dhex degantihiin. Kulmiyaha laydinku haysto waxa weeye xafiiska dhexdiinu ku yaallaa. Wixiiba hadday idinka tahay oo idina aad dibadda u soo baxdaan, maxaa kala soconaya?
Caaqil, waxba kala socon maayaan. Arrinka sidii lala damacsanyayna waa intaa. Annagu waxaanu doonaynaa in xisbigu Jeegaan Galbeed noo noqdo oonu musharax ka dhigano gobolkaa lagu laayay dadka maatida sharci darrada lagu xasuuqay ee 20-ka iyo ku dhowaadka 200 oo qof ka dhaawacmeen. Waxaanu doonaynaa Jeegaan sida Jeegaan Bari loo dhisay inaanu Jeegaan Galbeed u dhisno, musharax siino gobolka Awdal, ku-xigeenkana siino reerka Ciise Muuse, guddoomiyaha aanu siino, xisbiga intiisa kalena aanu siino beelaha kale, oo aanu noqono xisbi la fagto, isaga la fagto, oo aanu noqono xisbi aan la fagan.
Marka
bulshada intiisa kale aanay reera aanay kala jiijiidan aanu noqono. Annagu waxaanu doonaynaa siyaasadda Annagu nala fagto oo nala yidhaahdo halkaa naloo tilmaamo ayaanu doonaynaa xusbi miisaan leh u noqdo.
Maxaa sidataan? Ma warafkii Boorame mise siidhiga Cabdiraxmaan?
Waxaanu sidanaa waa warafkii Boorama.
Siidhi ma ku jiraa siidhiga Cabdiraxmaan ee Garxajiska?
Buul ee shaxdaa waanu bedelaye, waxaanu soo qaadanay rinji Omar Company.
Maxaa ku samaynaysaa rinjiga?